Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga hayna waxaa ka mid a maanta doorasho ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shalay waxaa khudbadeeyey Cabdicasiis Jawaari, Aadan Madoobe iyo dhinacyo kale baarlamanka Koonfur Galbeed, iyana codayn ayna raalli ka ahayn ayay samaynayaan. Golaha Mustaqbalka dhexdooda kala shaki ayaa yimid. Turkiga waxay haddaba ay u sheegeen dhinacyadan arrimaha Soomaaliya inay ka fiirsanayaan. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka socota doorasho aan loo tartamaynin. Aadan Madoobe ayaa la soo saaraya. Aadan Madoobe waxbarasho shaqa kuma leh, nin ganacsado milyaneerana ma ah. Reer Baydhabood amba reer Bakoolku Aadan Madoobe ma doonayaan mana rabaan, laakiin Villa Soomaaliya ayaa wadata. Baarlamanka ee Koonfur Galbeed dhalinyaro ayay u badan yihiin, aqoon fogna uma leh dhinaca siyaasadda. Waa loo hanjabay, waa loo cagajugleeyey, waa loo indhiguduudiyey, way yeeleen in Aadan Madoobe ay doortaan. Doorashadaas ee hufnaanta aan ahayn ayaa haddaba ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya kala shaki ayaa soo kala dhex galay kadib markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay shir jaraa'id wada qabteen. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aalo ka keenay, maadaama golaha uu ka mid ahayn ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Labadooda waxbay goconayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligii Farmaajo weerar ayaa lagu qaaday, waana meesha damqanayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Cali Khayre waxbuu goconayaa riditaankii 7dii daqiiqo ee baarlamanka. Kaagaba sii darane ninkan ee Khayraa waa seedigiis Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Doodaas iyo murankaas ayaa haddaba ka dhex taagan golaha mustaqbalka. Arrimaha Turkiga haddii aynu kusoo gebagabaynayna, Turkiga waxay soo jeediyeen maadaama arrimaha Soomaaliya lagu jahwareerayo hadda wixii ka dambeeya inay dhexdhexaad ay ka ahaan doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenan ee Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.